Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan soo gaarnay suuratu Naasicaat, suuraddii labaad ee juz camma. Suuraddu waa suura makiya ah oo ka mid a suuradihii ku soo degay nabiga sala allahu aleyh alih wasalam xilligii uu Maka joogay. Inay Maka ku soo degtayna waa masale ijmaac ah, say culimmada qur-aanka iyo tafsiirku soo guuriyaan. Waxaa ka mid ah Ibnuljawsi fii Zaadi almasiir, Ibnu Catiya fi lmuxarari alwajiiz, Shawkaani Fatxulqadiirkiisa, Cayni Cumdatulqaarigiisa iyo kayrkood waxay soo guurinayaan suuraddani inay makiyo tahay. Waa ijmaac, laba iskuma diidana culimmada. Suuraddan aayadaheedu calaa qiraa'ati Xafsin can Caasim iyo qaybo culimmada quraadoo lamidihii waa 46 aayadood. Quraada tiradooda qaar ka mid ah 45 aayadood weeye. Wax ma maqna, laakiin halka aayadda laga dhigayo, halkan aayad joogsiga ma tahay mise labadan hal aayad bay isku yihiin weeye waxa lagu kala aragti duwan yahay. Inta ugu badani 46 bay ka dhigeen, waana sidaada musxafkaan haysanna hadda uu u tirinayo wey. Quraada xisaabiyey 45-ka aayadood iyaga laftooda laba qaybooda, aayadeebaa labadee la isku daray aayadood, laba qaybood bay labadoodu noqdeen. Qolo waxay yidhaahdeen mataacan lakum waliancaamikum aayad gaara maaha, aayadda ka horraysay la socotaa. Mataacan lakum waliancaamikum ma aayad gaar u taaganbaa mise ta ka horraysay ka mid tahay oo isku aayad yihiin? Qurada qaarkood mataacan lakum waliancaamikum aayad gaara kama dhigin, ta ka horraysay raaciyeen. Qayb ka midana waxay yidhaahdeen maya, iyadu waa aayad gaar u taagane, fa amaa man tagaa wa aathara alxayaata addunyaa aayad gaar u taagan maaha, ee aayadda ka dambaysa ay isku hal aayad yihiin. Waxaa ugu yar tir ahaana waa 45 aayadood sida loo tiriyey, waxa ugu badanna sida loo tiriyey 46 aayadood weeye. Waxa meesha yaalloo keliya halkan ma laba aayadood baa mise waa isku hal aayad? Intaa keliya weeye, ee wax maqan iyo wax joogoo laysku hayaay ma jiraan. Suuraddu wax fadli oo gaar ah oo ay leedahay oo sugan ma jiro. Marka laga soo tago qur-aanka inay ka mid tahay fadliga badan, inay ka mid tahay subacan suurada gaabgaabta ee innagu khamiista aan niraano ee suuratu Qaaf ka soo bilowda ee mufasal la yidhaahdo, intaa wax ka badan oo fadli oo gaaroo ay leedahay ama loo akhristaay ma jiro. Laba xadiid oo beenaa jira oo lagu daray fadaa'isheeda. Mid Cadiy ibni Abi Taalib baa laga wariyey, midna Ubay ibni Kacab baa laga soo sheegay, labadubana waxba kama jiro. Xadiidka Ubay ibni Kacab wuxuu leeyahay qofkii suuradda akhriyaay qubuurta iyo qiyaamada way kaga fillaanaysaa shiddadooda iyo imtixaankooda ilaa uu jannada ka galo. Marka qabriga ciqaabkiisa iyo qiyaamada ciqaabkeedaa si gaara looga akhristaa suuraddan been weeye, in nabiga loo tiiriyana wax jira maaha. Xadiidka Cali laga warinayana waxaa ku jira qofkii suuraddan aqriyaay malaa'igta intuu nool yahay oo dhan Ilaahay dembidhaaf u weydiinaysa, aayad kastoo uu akhriyeyna ummaddii Nabi Muuse rumaysay ajirkoodoo kale uu yeelanayaa, si ahlulkitaabkii ajreenka la siinayey buu noqonayaayo in allaala intii Nabi Muuse rumaysay oo dhan ajirkoodoo kalena aayad kasta waa looga qori. Malaa'ig baana inta uu nool yahay dembidhaaf Ilaahay u weydiin, isagana been weeye, wax jira maaha.
Laakiin kutubta fadaa'ilu qur'aan ka hadashaay iyo meelahan hadda needka iyo meelaha lamidka ah tif bay ka tahayoo way ka buuxdaa. Qayb ka mida usuusheeduna marwiyaadkii Abu Cabdillaahi Abu Jacfar ee shiicada waaye. Suuraddu magaceedu waa Annaasicaat ama Wannaasicaat oo xarafka kelmadda ugu horraysa ah. Laba magacoo kaleetana a'immada tafsiirka iyo culuumulqur'aan wax ka qoray qaarkood laba magacoo xarfa iyo kelimado ku jira ahna waa u yaqaanaan. Suuratu Taamma waa la yidhaahdaa, fa idaa jaa'at ataammatu alkubraa iyadoo laga qaadanayo. Suuratu Saahirana waa la yidhaah, fa innamaa hiya zajratun waaxida fa idaa hum bisaahira halkaa laga qaadanayo. Laakiin magaceeda ugu caansan ee loo yaqaano suuratu Annaasicaat ama Wannaasicaad weeye kutubta tafsiirkiisay ereygaa wow ku daris iyo ka goynta ugu kala duwan yihiinba. Suuraddu waxay ka hadlaysaa suwarka makiga waxay ka hadlayeen, gaar ahaan waxay ka hadlaysaa labadii arrimood, Ilaahay iyo rumayntiisa iyo tusaalayaal dadkii Ilaahay iyo rumayntiisa iyo jiritaankiisa diiday oo tusaale laga soo qaadanayo. Qisada Muuse iyo Fircawn oo meeshii qis ahaan laga sheekeeye qur-aanka halkan ugu dambaysay ah, saynu arki doonno. Hal ataaka xadiidu Muusa id naadaahu rabbuhu bilwaadi almuqadasi tuwa aan ugu tegi doonno haddii alla yidhaahdo. Iyo bacigii iyo qiyaamadii iyo dadka diidanaya waxay ku doodaan, Ilaahay awooddiisa iyo cilmigiisa iyo qudradiisa kownkan abuurka uu abuuray sida uu u muujinayo oo astaan iyo caddayn iyo tilmaan u noqon karta inaan la isku dheerarin ama itaalkaadiiyo awooddaada aadama ahaan aan lagu qiimayn, oo intii suuratu Camma ay ka hadashay. Si gaara suuraddani qisada Fircawn iyo markay marayso waxay dheeraan doontaa inay ilxaadka jiritaanka Ilaahay la inkiro wax ka tilmaami doonto. Markii qiyaamadii ay ka sheekaynaysana xaaladda malag sakaraadka iyo dhimashada iyo nafta qaaditaankeeda inay ka sheekaysay la dheeraan doontaa oo suuradda bilowgeeda ah. Intaa kadib ila socontana suuraddii wuxuu ku bilaabay inuu ku dhaarto dhowr arrimood: waannaasicaati gharqan, waannaashitaati nashtan, wasaabixaati sabxan, faasaabiqaati sabqan, faalmudabbiraati amran. Shan arrimood buu ku dhaartay oo wada sifaad iyo tilmaamo ah. Si gaara qur-aanku uma magacaabin aayaddanna shantan lagu dhaaranaya tilmaamo ma ahane, waxaan la tilmaamaya cidda ay yihiin iyo waxa uu yahay lama sheegin. Kadib culimmadu qayb tidhi sidaa duuduubka gudaha lagu daayo oo wax gaaraa loo jeedaa yaan la dhihin, sida sheikhulmufasiriin Abu Jacfar ibni Jariir Atabarina waa jiraan. Qolo tiri qur-aanku waxyaabahan ay suuraddu ka hadashay tilmaamahan leh waxa ugu badanee aayadaha qur-aanka iyo sunnadu ay tilmaameen lana xidhiirta munaasabaadkan qiyaamadii iyo aakhariya rumaynteeda ah aynu ku fasirno. Oo aayado kaleoo badan oo tilmaamaya qur-aanku wuu isfaahfaahiyaaye, wixii duuduuban meel baa lagu furfuraaye, aayadaha kale aanu noqonno. Oo markaa jamhuurtoodu ay u bateen tilmaamahan soo socdaay in looga jeeda malaa'igta oo addoommada Ilaahay uu karaameeyey amarkiisana aan diidin ah, una diyaarsan oo ku mashquulsan mar walba tasbiixdiisa iyo cibaadadiisa. Waannaasicaati iyo wannaashitaati laba eray oo innaga inoogu isugu mid ah weeye markii hal laga eego. Luqadda carabigu eraygu marna keligii buu macno yeeshaa, marna hadalka uu ku jiruu macno ku yeeshaa. Sida saxdiihi hadalka uu ku jiro inuu macnaha uu ku leeyahay hadba meesha la joogo la mariyaa saxan. Ereyga nasaca siyaabo badan buu qur-aanka ugu yimid.
Dabayshii reecaad lagu halaagay waxaa lagu tilmaamay tansicu nnaasa kaannahum acjaazu nakhlin munqacir, dadkay salka ka fujinaysaa wey. Waxaa qofka dilay geed soo dumays dabadiina la ekeeyey reecaadoo waaweynaayey, waa wax xoog ugu dhacay oo u gediyey sowmaha. Nasciga saa darteed guud ahaan waxaa la yidhahdaa wax la jiiday oo xoog lagu jiiday baa la yidhaahdaa. Markii wadaanta ceelka lagu rido ee biyaha ay ka buuxsanto, xoog baa lagu soo saaraa. Xoogga loo dhufanayo nasci baa la yidhaahdaa. Tanna waxaa loo jeedaa waannaasicaati waalmalaa'ikati baan ku dhaartay. Annaasicaati xoogga u siibaysay, gharqan si qasab ana ugu siibaysay, ama gharqan xoog si dhammaystiran, xoog aan waxba la reebin, waxbaa qasab lagu soo saarayaa, waxbaa qasab la soo jiidayaa, meeluu ku dhex jiro laga soo saarayaa xoog. Wixii uu ku dhex jiray ma soo raacayo, isaga keliyaa la siibayaa. Saa darteed nasaca markaan idhaahnaay wax wax ku dhex jiroo laga siibayo waay, ka kalena inuusan soo raacin la rabo, isagana xoog loo dafayo. Waalmalaa'ikati baan ku dhaartay annaasicaati xoog u soo saaraysa nafta aadamaha marka laga saarayee mowdki iyo wakhtigiisa la joogo, qarqan qasab iyo xoog ku soo saaraysa. Waannaashitaati waalmalaa'ikati baan ku dhaartay annaashitaati soo saaraysay, waa isla soo saaristii fudayd ku soo saaraysay, nashtan fudayd iyo siibid fudud soo saaraysay. Markaa xarig meel ka soo saarayso, midna xoog baad kaga soo saartaa, midna si fudud oo sibibiqu kaga soo baxa. Haddii xidid meel laga siibayana, qaybna waxaa loo baahdaa xoog, qaybna tartiib baa looga saaraa. Hadba xididkan iyo waayarkan la saarayaay ma meeluu haystaayoo xoog in lagaga saara u baahan yahay, mise meella kuma dhegane ee si tartiibahun in loo soo siibuu u baahan yahay. Mar dun baa la siibaa, mar tin baa la siibaa, mar xadhig iyo waayar fudud baa la siibaa, midna mar xoog u baahan baa la siibaa. Wax la soo saarayo oo diidanna xoog baa lagu soo saaraa. Wax la soo saarayo isagooba doonaya oo ku soo raacaya oo fududna aayar baa la soo saaraa. Waxaa laga hadlayaa waa malakulmowt iyo taakakaaliyayaashiisii waaye. Oo malakulmowtku mid keliya ma ahanee kaaliyayaal buu leeyahay. Oo Ilaahay baaba yidhi tawafathu rusuluna. Marka la yidhi qul yatawafaakum malakulmowti, malakulmowt baa idin oofsanaya, mid keliya ma ahane acwaam buu leeyahay. Tawafathu rusulunaa baa caddaysay kuwii badnaayeennu u soo dirnay. Isma diidanoo malakulmowtina cumuum iska dhahoo waa nakira lagu idaafeeyey, macrifo loo idaafeeyey. Siyaqulcumuum bay culimmada luqada iyo usuulka u yaqaanaan. Saa darteed malaa'igtii marna naftu markay dhimanaysa nabigaa fasiray sala allahu calayh waalih wasalam siday arrintani ku dhacayso. Qur'aankuna siyaabo kala duwan buu u tilmaamay. Qofku markuu geeriyoonayo, xadiidkii Bara bni Caazib, ee adduunyana uu ka daba dhammaado, aakharana uu u jeedsado, hadal uu ka quusto, ilwax ka fiiris maahane af iyo erey uu celiyo ay dhammaato, malaa'ig baa u imanaysa. Hadduu ahlu naar yahayna malaa'ig madmadow, suudul wujuuhi, wejigoodu madow yahay baa iman doonta. Wa ina alkacabda alkaafira idaa kaana fi inqitaacin min addunya wa iqbaalin min alaakhirati waay, qof aan hadli karin, waxba warrami karin, inuu war celiye ka dhammaatay, malaa'ig baa u imanaysa. Khilaadun shidaadun, ad adag oo naxariis laawayow ah, suudulwujuuhi, wejigoodu madow yahay, macahum ulmusuuxu min annaari, Waxay isaga ku xirxiri lahaayeen ay ku jiidi lahaayeen oo naarta ay ka keeneenna wata baa soo hor fadhiisanaya. Malakulmowdkiina soo bax baa la leeyahay, adeer soo bax. Oo qur-aankaa sheegayoo Ilaahay baa qur-aanka ku yidhi: walow taraa id idaalimuuna fii khamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni. Haddaad arki lahayd gaaladu markay sakaraadkii geeridu hayo, malaa'igtuna ay gacmaha u soo fidisoo soo bax la leeyahay, naftii soo soco, maxaa loogu darayaa? Maanta cadaabku dulleeyo lagu marinayaa, soo bax si lagu cadaabo, inay gadaal jirka ugu cararta wey. Xadiidkuna wuxuu leeyahay malaa'igtu waxay ku dhahaysaa: yaa ayatuha nafsu alkhabiisa, naf yahay xunta ee dembaabtay, ukhrujii, u soo bax, ilaa sakhatin min allaahi wa ghadab, care Ilaahay u soo bax bay leeyihin. De naf soo bax la yidhi, cadaab baa lagu wadaa, loona soo fidiyoo la yidhi soo bax soo bax, Ilaahayna waa kuu caraysan yahay la yidhi, inay carartoo qasab lagu soo jiidaayey. Waannaasicaati qarqan waay, kuwa xoog ku soo jiidaya qarqan, si qasab ah ku soo saaraya, jirkay ku cararaysaa, inay baxsatay isku dayeysaa, markaasaa weliba garaac loogu darayaa. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Wejiga iyo qadaadka waa laga garaacaya, adu ma aragtidi meesha markay ku cararto wejigaa laga garaaci oo qadaadkaa laga garaaci oo soo bax baa la dhihi oo waa loo dayrin oo cadaab baa ku sugaya oo hadalladaa kulul baa lagu dhihi, naftu way carari, qasab baa lagu soo jiidi. Xaaladda laga hadlayee koowaad weeyo, waannaasicaati, malaa'igtii xoogga ku soo saaraysay, qarqan si qasab oo xoog dhammaystirana, naf carartay oo baxsada oo jirkii ku gabbanaysa oo ku dhegdhegaysa oo isku dhejinaysa, xoogna lagu soo saarayo. Malaa'igtii cadaabkan hor fadhidaay waa wax la garan karo in xoog lagu soo saaro, taasaa laga hadlayaa. Ilaahay kuwaa inagama dhigo. Waannaashitaati, kuwii sida fudud u soo saarayey u soo siibayey, nashtan fudayd, soo siibid fudud u soo saarayey. Taasna waa tii mu'minka ahayd. Markii halkaa lagu soo xaadiro malaa'igtii baa iman, biidulwujuuhi, wejigoodu uu cadcad yahay baa iman buu nabigu sal ly wasalam. Kuwa wejigoodu cadcad yahay, kaanna wujuuhahum ashams, sida qoraxdaa wejigoodu u nuurayaayoo u ifayaa. Kafanun min akfaani iljanna, kafankii jannadana way wadaan, marihii jannada oo qofkii lagu kanfana way wadaan, xanuudkii la marinayey ee jannada laga keenayna waa wadaan, ilaa ay u fadhiistaan malakulmowdkiina soo hormaro. Markaasaa waxay leeyihiin: yaa ayatuha nafsu almutma'inna, riwaaya nafsan xasishayay, ukhrujii, soo bax, ilaa makfiratin min allaahi wa ridwaanin, dembi dhaaf iyo raalli ahaansha ilaahay u soo bax, soo bax. Fii suurati alfajrina waxaan ugu tegi doonnaa yaa ayatuha nafsu almutma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Waa loo bishaareeyey, kafankii jannaday aragtaa, malaa'igtii naxariistay aragtaa, jannadaa looga yimid, iyadaaba rabtaba inay baxda markaas, iyadaaba rabta inay baxdoo halhaleelo u soo baxaysaba. Middaasoo kale lama qasbayo, xoogna uma baahnaba, iyadaa socota. Bishaaradaa wey fii suurati Fusilatii lagu sheegayey: ina aladiina qaaluu rabbuna allaahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nusulan min ghafuurin raxiim. Intaasaa loo akhriyayaa. Waxaad ka soo tagtayna ha ka welwelin, wax soo socdana ha ka cabsanin. Halkaa markay gaarto iyadaa rabta inay baxdo. Saas darteed buu xadiidkii riwaaya Abu Hureyre wuxuu ku bilowday, ku tilmaamay, halkaa markay martaay iyadaa si tartiiba u soo bixi, sidii weel biyo ku jiraanoo saa loo foorriyey biyuhu iyagu u soo daataan. Marka taa ma u baahan tahay in la qasbo, iyadaaba soo socotaba. Waannaashitaati, Kuwii sida fudud u soo saarayey nashtan fudayd, si fududoo iyadu rabto iyaduba soo cararayso baa loo gacanta loo taagiyoo horay loo soo qaban. Markuu malakulmowdku saa u soo qaada labada nafoodba, kuna malaa'igtii cadaabkaa kala wareegi, kuna malaa'igtii naxariistiiyo jannadaa kala wareegi. Qof jannadiiba looga yimid, kafanna looga wado, bishaaraysana la yidhi, Ilaahay oo raalli kaa oo dembi dhaafayn u soo bax la yidhi, waxay isugu nabtaba ma laha. Saa darteed baa nabig alay slam yidhi, qof ahluljanna oo dhintay oo jeclaysanaya inuu adduun ku soo noqdo ma jiro ila shahiid. Inta kale dhibkeediiba ka tagiyo meel ka roon buu helayba markaaba meesha loo sii wada. Saa darteed baa layna yidhi, marka qabriga loo sii wada midna bela ku dhacdayda xaggeedu wadaan buu dhihi, midna wari dedejiya dedejiyu leeyahay, meeshan maxaad igu haysaan, i dhaqsada, io dhaqsadaba weeye, kan nafta iqaadayba leedahay, i dhaqsada, i dhaqsada. Taasaa wanaashitaati nashtan looga jeedaa, kuwa Allah inugu daro. Taa weeye ta lagu dhaaranayo ee la leeyahay wannaasicaati gharqan wannaashitaati nashtan. Wasaabixaati malaa'igta aflaagta iyo hawada dabaalanaysaan ku dhaartay, sabxan dabaalasho, fasaabiqaati u hormarayso u badinaysa, sabqan horumar iyo badin. Malaa'igtu min asamaa'i ila alardi iyo min samaa'in ilaa samaa'in bay u kala gooshaan. Waxaaba kuu filanba xadiidkii nabiga alay slam uu lahaa, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaari. Malaa'igta saldhigooda asaasigiihi waa beyt almacmuur walbeyt almacmuuri la yidhi, ee samaau dunyaa kacbada booskii innaga inoogu jirto iyagoo ugu jirtee maalin waliba 70,000 oo malag baa dawaafa oon ifka dunidu intay jirta dib ugu soo laabanin, waayo jaanis ay ugu soo laabtaan ma jiro, way buuxdaa. Malaa'igtii sidaa ahayd waa la soo diraa hawadaa iyo samadaa alfa sanatin iyo 500 sanatin la sii socdo, 500 la soo socdo, hawadaa furan ee dabaylaheeda iyo daruuraheeda iyo khalqigeedaa kale abuurana aadamuhu marba mid baa aragnay leeyihiin, marba mid baan u dhowaanay ay leeyihiin, marba mid baan cagaha yar saarnay ay leeyihiin, ay isbuunbuuninayaan bay iyagu muddo kooban ku kala gooshayaan. Marka sibaaxada waxaa loo jeedaa hawadaas daruuraheedaas aflaagtaa kala guuraysaay ba iyagu saa u duulayaan. Malaa'igtaa saa u duulaysa, hawadaa ay socdaanna hawl bay ka hayaan. Way inoo iman doontaa falmudabbiraatiye, mid baa hawadaa kaba shaqaynayoo daruuraha iyo samadaas roobkaa gugaci iyo hilaaciisa iyo unkadkiisa kala maamulaya oo kala maaraynaya. Mid baa amarka ilaahiyo waxyiga intaa ula kala gooshaya, mid baa acmaashii qoraya oo qaadaya oo alla u geynaya. Malaa'igtaa fasaabixaati saa u dabaalanaysee kala gooshaysa, sabxan dabaalasho, iyo fasaabiqaati kuwa u kala hormaraya u kala tartamaya, sabqan kala hormar. Cibaadaadka iyagaa mar walba u horreeya, amarkii ilaahay ee sameeya la yidhi bay u kala degdegaan. Nin walba shaqadii loo diray iyo wixii qaban la yidhi bay sida ugu degdeg badan u qabtaan. Baan ku dhaartaye falmudabbiraati kuwii maamulayey amran arrinka kownkan iyo adduunkan maamulkiisa kuwii kala waday baan ku dhaartay, oo ilaahay midba hawl uga xil saaray, midba shaqo uga dhiibay, xil sanadeedna ugu qaybiyey. Sanad baa hawsha loo dhiibaa, mar walbana ilaahay way kula laabtaan, laakiin hawl sanadeed baa loogu dhiibaa. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina, leylatulqadrigaa shaqada sanadka loo qaybiyaa. Mid waxaa loo xil saaraa waa waxyiguu xambaaraa, nazala bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriina, Jibriil waay. Mid malakuljibaali weey, mid malakulmowti weeyoo naftaa iyo arwaaxduu qabtaa, midna wuuba ku afuufaa. Mid waa loo soo diraayoo nafta iyo aadamaha naftanu jirkanuu suureeyaa waa loo soo xilsaaraa. Mid aadamaha camalkooduu qoraayoo raqiib iyo catiid baa ku dul saaran. Mid malaa'ig sayaaxiin oo meelaha khayrka isugu yimaado, inna lilaahi malaa'ikatan sayaaxiina way, wareegaya khayrkaa wareegayo majaalista imanaya, kuwa acmaashooda iyagana gaar u qoraya, kuwa aadamahan xifdigooda loogu talagalayo inta aad socoto, inta aad horuddo, waxaan loogu talagelin ishaadiiyo dhegtaadiiyo sankaagu ma galo. Bal adigu u fiirso, lahum mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi Yaxfaduunahu min amrillaahi baa jooga. Shaqadiisu camalna ma qoro, nafna ma afuufo, mana qaado. Adigaasuu kaa waardiyeeyaa waxaan la qadarin. Saas darteed intaad nooshahay halkaa iska seexa adugu, daqsidha geli maaya sida badan, sanka quraanjo geli mayso. Bal naftu ha kaa baxdoo 20 daqiiqa geedka hooskiisa sii ool, quraanjadii oo sanka kuwa afku wada dareertay baad arkay. Markii hore waa laga celinayey, haddana waa lagu fasaxay. Malaa'igta acmaasha kuwaa roobka u xilsaaran, kuwaa dabaylaha u xilsaaran, kuwaa buunka qiyaamada u xilsaaran, kuwaa Maalik la yidhaahdaayo maalikul yaqdi calaynaa naarta u xilsaaran, mid baa Ridwaan la yidhaahdaayo jannada u xilsaaran, kuwa qabriga su'aashiisa u xilsaaran oo Munkar iyo Nakiir riwaayaadka qaarkood ku magacaabeen. Magacyada la garto iyo acmaalaan garaniyo inaynaan garanba, kownkan Ilaahay malaa'ig maamushuu u sameeyey oo acmaaluu u kala xilsaaray, kulana xisaabtamaa, isagaana ka xog ogaalsan waxay samaynayaan. Saa darteed falmudabbiraati baan ku dhaartay malaa'igtii maamulayey, amran arrinka maamulayey. Intaa maxaa loogu dhaartay? Waa la idinsoo saarayaa wey, qiyaamaa la idin keenayaa. Wixii lagu dhaaranaya waa la xadfay si loo weyneeyood u daydaydo, laakiin astaanta aayadda ka dambaysa baa astaan iyo muuqaal u ah oo iyadaad ka kala garanaysaa. Yowma maalin baa la ydinsoo saari, tarjufu ay gilgilan doonto alraajifatu midii gilgilanaysay, wa tatbacuhaa ay raaci doonto ay ka daba iman doonto alraadifatu tii fangalaysayee ka daba imanaysayee daba socotay. Radiifka waxaa la yidhaahdaa asal ahaan carabtu gaadiidka aad horay ka saaran tahay qofka gadaal kaaga saaran baa la yidhaahdaa, ama nafley ha noqdo ama midka haddaan isticmaallee aan nafta lahayn ha noqdee biraha laga sameeyey. Waa laba isdaba socota oon wax badan u dhaxaynin, waa labadii nafkho ee labadii afuuf ahayd waay. Midda horaa waxaa la tilmaamay suurka marka la afuufo, aayaddani waxay ku dartay in dunidu gilgilan doonto, dhulku gariiri doono, kadibna la burburin doono, buuraha gariiri doona, kadibna waa la burburin doonaa, godadkii iyo togaggii markuu gariiro way wada sinmi doonaan. Labadaa la sheegaya, labadan raajifada iyo raadifadu waxay la mid yihiin aayaddii Ilaahay ku yidhi wanufika fi suuri fasaciqa man fi asamaawaati waman fi alardi ila man shaa Allah uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Suuratu Naba baynu kaga soo hadalnay markaynu soo maraynay inay markii la afuufaba dadku imanayaan. Saas darteed 40 inay u dhaxayso, riwaayaadka qaarkoodna 40 sano ku fasireen sida xadiidkii Anas oy culammadu qaar waa xasan yidhaahdeen baynu halkaa ku soo marnay. Nabigu aayaddan dadka waa ku wacdin jiray kamaa fii sunani Tirmidiyi wa hayrihi, culamada Sheekh Naasir iyana waa saxiixa yidhaahdeen. Wuxuu dhihi jiray yaa ayuha annaasu udkuru llaaha udkuru llaaha jaa'at alraajifa tatbacuha alraadifa. Waxaa timid oo kaabiga inoo soo gashay alraajifatu tii horee gilgilanaysay, kharaabu dunyaana uu ka dhalanayay. Adduunka kharaabkiisu midda horuu ka dhashaa, ta dambana waa la isku soo nooleeyaa. Marka kharaabkii adduunyadu taa hore uu ka dhalanayey iyo tii dambe soo nooleynayee la xisaabtamayeyba kaabigay soo galeen. War Ilaahay ha la xuso, Ilaahay ha loo toobad keeno, zaad iyo khayraad aakhare ha la geysto. Saasuu dhihi jiray nabigeenu sal ly salam kama fii sunani Tirmidiyi wa musnad alimaami Axmed min xadiidi Ubay bni Kacbin radia allahu canhu wa ardaah. Markay arrintaasi dhacdo maxaa dhalanaya? Qiyaamada iyo say u dhacaysaay suuratu Naba baan kaga soo hadallaye, intaa ka badan ku dheeraan mayno. Quluubun quluubta qaarkeed yowmaidin maalintaas waajifatun way cabsanaysaa, absaaruhaa indhaheeduna khaashicatun way dullaysan yihiin. Markay qiyaamadu timaaddo, raadifaduna ka daba timaadee la isa soo saaro, dadkana dunida la keeno, wixii la inkirsanaa iyo wixii la diidayey Iyo wixii been iyo sheeka baraley la moodayey bannaanka ay timidee la is arkay, cabsi badan iyo naxdin fara badan iyo dulli fara badan yaa dadka qaar ka muuqda. Quluubun quluub ay quluubta qaarkeed yowmaidin maalintaas waajifatun way cabsanaysaa, absaaruhaa indhaheeduna khaashicatun way dullaysantahay. Fii suurati alqamar waa kii la yidhi fatawalla canhum yowma yadcu ddaaci ilaa shayin nukur khushacan absaaruhum, indhahoodoo dullaysan, yakhrujuuna min alajdaai, qubuurtay ka soo baxayaan kaannahum jaraadun muntashir. Waxaa inoo iman inoo soo marto, waxaa horay suuratu alqiyaama lagu sheegay wawujuuhu yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. Wujuuhda qaarkeedna way naxsan tahay oo ay dullaysan tahay, waxay filaysaa musiibo weyn in lagu samaynayo. Dee naar bayba aragtaa bannaanka la keenay, saynu arki doonno. Suuratu Cabasna waxay noogu iman doontaa wawujuuhu yowmaidin calayhaa habara tarhaquhaa qatara. Wejiyada qaarkoodna boodh baa saaran, madowna waa saaran yahay. Murugadii iyo dulligii iyo cabsidii bay la madoobaadeen. Waa tii suurata Aali Cimraan lagu sheegay yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Wujuuh baa madoobaanaysa. Waa kuwee? Suuratu Cabas waxaa lagu yidhi ulaa'ika hum alkafaratu alfajara, gaaladii dembiyada waaweyn galay waa. Suuratu Aali Cimraanna waxaa lagu yidhi fa ama aladiina aswaddat wujuuhuhum, kuwa wejigoodu madoobaaday waxaa lagu dhihi akafartum bacda iimaanikum faduuquu alcadaaba bimaa kuntum takfuruun. Cadaabka dhadhamiya, gaalnimadii darteed baa laydin cadaabayaa. Halkanna waxaa la yidhi waxay kuwa saa ay ku dhacaysa rumaysnaayeen baa laynoo sheegayaa. Halkaa waxaad ka garatay dadku ma wada naxsana. Wujuuhu yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadira. Fii suurati alqiyaama wejiyaa iftiimaya. Wa wujuuhu yowmaidin baasira, ina way faraxsan tahay. Qaar mustabshiratu daaxikatun mustabshira waay, aad bay u faraxsan tahay, way qoslaysaa, waayo waxay soo shaqaysteen bay arkaan abaalkoodii jannada maanta inay helayaan. Sida markii la geeriyoonayey midna isagoo faraxsan ay u baxday, midna qasab xoogga loogu saaray, bay qiyaamadana midna farxad ula iman, midna murugo iyo dulli ula iman. Saas darteed yaquuluuna waxay yidhaahdaan kuwa saa ay ku dhici doonto, ainnaa annagu lamarduuduuna ma nala soo celinayaa filxaafirati, gadaal maa nala soo celinaya ama qubuur miyaa nalaga soo celinayaa? Aidaa kunnaa haddaan noqonno cidaaman lafo nakhiratan duugoobay oo burburay miyaa nala soo celinayaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen tilka soo celintaas idan hadday sidaa u dhacdo karatun soo celin weeye iyo soo laabasho khaasiratun lagu khasaaray dheh, soo noqosho lagu khasaaro lagu baaba'ay weeye. Waa jees jees iyo ciyaar ciyaar waay, jees jees iyo ciyaar ciyaar weeye waxay ka tahay. Ee waa lagu khasaaray ma ahane, inta waa lagu khasaaray la yidhahdo ku qosol waay. Qiyaamaday beeniyeen, erayo badan bay dhihi jireen munaasabadaha kala duwan. In lagu khasaarayna dhabkama ahayne, qaarkood inay liibaanayaan bay rumaysnaayeen. Laakiin munaasabadaha qaarkood markay jeesjeesayaan waxay dhihi jireen taa hadday dhacdo waa lagu khasaaray. Laakiin Qur-aanku wuxuu Ilaahay inoogu sheegay hadallo kaloo ay dhihi jireen. Waxaa ka mida waxay dhihi jireen fii suurati alkahfi, waxaa loogu sheegay ninkii beerta badnaa, maa adunnu an tabiida haadihi abadan wamaa adunnu saacata qaa'ima walain rudidtu ilaa rabbii laajidanna khayran minha munqalaban. U malayn maayo qiyaamo inay dhici doonto aniga. Horta beertan iyo maalkan in laga faqrinayo oo dhammaanayo ilama aha, inay qiyaamo dhicina uba malayn maayo. Haddiiba ay dhacda ka soo qaadoo soo noqdo, Ilaahay inuu jecel yahay baabaad garanoo adduunkuu dadka iga fiicnaysiiyey oo i dharjiyey, aakharana wax ka fiicanun baaba laysiinba, khayran minha munqalaban. Waxaa la mida suuratu lkaafi, suuratu Fusilat, walain rujictu ilaa rabbii ina lii cindahu lalxusna.
Iyadana wanaagun baan leh iska dheh. Mar kale Ilaahay wuu tilmaamo, wuxuu yidhi: afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la'uutayanna maalan wa walada, xoole iyo carruur baan yeelanayaa. Fi saxiixayn waxaa ku sugan qisada inay ku soo degtay aayadda suuratu Maryama in Alcaas ibni Waa'il la dhihi jiray oo raggii madaxdii Qureysheed ee gaalnimada ku dhintay ahaa, nin dhib badanna ahaa, oo nin muslim oo miskiina xoola ka qabay, oo xoolihii u soo doontoo yidhi isii, oo yidhi ku siin maayo ilaa aad Maxamed ku gaalowdood ku kufrido, oo uu yidhi haddaad isiin weydo ku kufrin maaye, aakharaad igu siin doontaa. Wuxuu yidhi saa hadday tahay kollaba xoole iyo maal baan yeelan doonaaye, markaasaan ku siin doonaa. Intuu ku qosloo kaxkax ka siiyey wuxuu yidhi aakharaan ku siin doonaa markaa xoolaha badan yeesho. Waxaad sheegaysa ma jira, hadduu jiro saan adduunka kaaga xoola badnahay baan kaaga xoola badnaan doonaaye, hadhow baan ku siin doonaa. Afarayta aladii kafara biaayaatina wa qaala lauutayanna maalan wa waladan. Aayaadka yaga ka intuu ku kufriyey beeniyey, haddana yidhi xoole iyo carruur baa aakhara laysiin doonaa, ka warran baa layidhi. Aطalaca alghayba, ma haybka soo socduu og yahay? Ama ittakhada cinda araxmaani cahda, mise ilahay agtiisaa ballani u taallaayoo loo fulin doonaa? Ilahay ballanta ma jebiye. Saasna way yidhaahdeen, tanna waa yidhaahdeen. Wujuuda maalintaa sidaa u dhibaataysanee lahayd mana la soo saari karaa? Waa xujada maalinkii ilaa maanta taagan. Anoo dhintay oo qabri galay oo ciid noqday ama la i gubay oo lafihii baaba'een, ma anigii la i soo celin oo la i soo noolayn oo ciidda layga soo mari oo meelaan kala aadeen la og yahay? Yaa aqoontaa iyo cilmigaas iyo awooddaa waxle ma jirta, ma dhici kartee, beenta nala dhaafa. In badan baa qur-aanka lagu soo celceliyey. Waxay yidhahdeen ayacidukum annakum idaa midtum wa kuntum turaaban wa cidaaman inakum lamukhrajuun, hayhaata hayhaata limaa tuucaduun, suurat almu'minuun. Wuxuu idiin ballanqaadayaa oo idiin sheegayaa intaad dhimataan ood ciid noqotaan, lafihiinna lafa noqotaan, baa haddana laydin soo bixin. Arrintaasi aad bay u fogtay waxa laydiin ballanqaadaya. Wax dhici kara oo caqli geli kara oo la qaadan karo oo la aqbali karo oo la yeeli kara maaha. Qaaluu aidaa kunnaa cidaaman wa rufaatan ainaa lamabcuuhuun, ainaa qaarkood lamadiinuun, ainaa lamukhrajuun. Siyaabo badan bay erayo u yidhaahdeen. Halku dhigga maanta yaallaayey say ku dhici kartaa ina la soo saaro? Kuwii hore waxay ku dareen, haddana maanta la yidhaahdaa waxan waa iska sheeko, weligeed nabi hebel baa lahaa, Muusaa lahaa, Ibraahim baa lahaa, Ciisa lahaa, Maxamed baa lahaa. Markaas waxa la soo bixiyey maalaarku. Saa darteed Ilaahay sheego wuxuu yidhi qaaluu aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman ainaa lamabcuuhuun laqad wucidnaa naxnu wa aabaa'unaa haada min qablu in hada ilaa asaatiiru alawaliin. Beentii la soo sheegi jiray wey, wax la soo bixiye maana arag. Weligii unbaa la soo sheegaa, kitaab Tawraad baa sheegtay, war wax la soo bixin ma jirana dhaafi leeyihin, waa un la sheegaa la sheega, wax la soo bixiye ma aragno. In dad la soo nooleeya dhintay tusaalayow buu Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay fii suurati Albaqara. Ninkii la dilay ee la isku tuurtuuray warkiisa, faddaara'tum fiiha wallaahu mukhrijun maa kuntum taktumuun faqulna adribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi illaahu almowta wa yuriikum aayaatihi baa le. Waa la soo nooleeyey. Markuu nabigii yidhi rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, markii ninkii yidhi aw kaladii marna qofkii yidhi arinii kayfa tuxyi lmowta, waxaa la yidhi isaga faamaatahu allaahu miata caamin uma bacatha. Nabi Ibraahim markuu yidhi rabbi arinii kayfa tuxyi lmowtaana, waa kii la yidhi afarta digaaga shimbiraha isku googo. In nabi Ciisena waa ka mucjizaadkiisii lagu daray dad dhintay inuu soo nooleeyo biidnillaahi. Haddana waxaa layna tusaalayn waxa sababay dadkani waa dadkii aakhara beeniyey, waa dadkii qiyaamada diidey, waa dadkii in la soo bixin doono ku jeesjeesi jiray, kuwa wejigoodu madoobaanayo. In dadka la soo bixiyo Ilahay ma wax weyn bay ku tahay? Fa innamaa hiya waxaa weeye oo keliya zajratun qaylo waaxidatun oo keliya. Fa idaa hum waaba isla markii ayagoo bisaahirati dhulka wada dul taagan wey. Hal qaylo oo nafkhada labaad Buub lagaga siiyo wey oo Israafiil amar la siiyo, markiiba dhulka dushiisa ay taagan yihiin. Inay deg deg tahay oo Ilaahay waxba ku ahayn, amarkiisoo dhanna waa intaa, qiyaamadana gaaharaan waa un intaa. Amarkiisoo dhan waxaa la yidhi innamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Aayad kale waxaa lagu yidhi wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar, ilbiriqsi wey. Qiyaamaduna wamaa amru saacati ilaa kalamxi lbasari aw huwa aqrab, ama waaba ka yaryahayba, ilbiriqsi weeye ama waa ka yaryahayba. Waxa idinka waxa weyn idinlaa awooddiinna intaa ah, itaalkiinna intaa, aqoontiinnana intaa wey. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan. Markaasaad Allah waxaad rabtaa inaad ku dheerariso awooddiisa taada, aqoontiisa taada. Ma ogaan kara, saa darteed isna ma ogaan karo, ani ma awoodi, isna ma awoodi. Intaan soomaha wax warka lagu wareegayo. Qiyaamadu fa innamaa hiya zajratun waaxida fa idaa hum yanduruuna, suuratu saafaat bay ahayd. Markaaba waa iyagoo wax fiirinaya. Uma nufika fiihi ukhraa fa idaa hum qiyaamun yanduruun, markaaba waa iyagoo taagtaaganoo fiirinaya. Qiyaamadii sidaas ayay u dhowda. Fa innamaa hiya zajratun waaxida fa idaa hum bisaahira. Suuratu Naba baan qaybo kale oo qiyaamada iyo afuufkeeda ah ku soo marray ee tani intaasaynu kaga gaabsanaynaa. Intaa kadib waxaa la yidhi hal ataaka xadiidu Muusa id naadaahu rabbuhu bilwaadi almuqadasi tuwa idhab ilaa fircawna inahu taqa. Qisada Nabi Muuse calayhi asalaam waa qisada ugu badan ee Qur-aanka ku soo laalaabatay. Qisada ugu badan ee Qur-aanka ku soo laalaabatay waa qisada Nabi Muuse. Inta ishaare iyo tilmaan maahane, inta aan xasuusto suuradaha wax uun lagaga sheekeeyey ilaa 20 suuradood waay. Suuratulbaqara waa lagu sheegay, suuratu nisaa waa lagu sheegay, Aal Cimraan ma xasuusto, suuratulmaa'ida waa lagu sheegay, suuratulacraaf waa lagu sheegay, Yuunis, Huud, Ibraahiim, suuratu alisraa, suuratu alkahfi, suuratu Taaha, almu'minuun, alshucaraa, alnaml, alqasas. Hoos u soo soco, suuratu Ghaafir, soo soco, suuratu Zukhruf, suuratu Daariyaat, suuratu Naasicaat. Waxa ugu badan ee lagu faahfaahiyeyna waa suuratu Alacraaf iyo suuratu Alqasas iyo suuratu Taaha wey. Badnida qisada Nabi Muuse soo noqnoqotay, culammada qaar markay ka hadlayeen waxay yidhaahdeen kaada alqur'aanu an yakuuna kulluhu limuusa. Qur-aanku wuxuu ku sigtayba dhammaantii Nabi Muuse qisadiisa inuu noqdo. Qisaska ugu badan culamada qaar ba waxay yidhahdeen, anigu ma tirin, 136 jeer baa magaca Nabi Muuse ku soo laalaabtay Qur-aanka. Qisadaas Nabi Muuse saa loogu faahfaahiyey oo dhowr iyo tobankaas suuradood mid gaaban iyo mid dheer looga hadlay, haddana qasaska Qur-aanka lagu sheegay iyo suwarka magacyadooda suurad suuratu Muusa la yidhaahda ma jirta fil asli, sida khaalibka ah caamkaa ma jirto. Laakiin keligii ma aha, Nebi Aadam qisadiisu way soo laalaabatay, suurad suuratu Aadam la yidhaahdana ma jirto. Nebi Daawuud qisadiisu waa soo noqnoqotay, suurad la yidhaahda suuratu Daawuudna ma jirto. Nabi Sulaymaan qisadiisu waa soo laalaabatay, suurad la yidhaahda suuratu Sulaymaanna ma jirto. Ilaa aakhirihi qasaska ambiyadee soo laalaabtay qasab maaha suurad in lagu magacaabo. Wa maca daalika qurada qaarkood sida Calamudiin Asakhaawi fii Jamaali alquraa'iya waxay sheegeen culammada qaar suuratu Taahaa ku magacaabay suuratu lkaliimi ama suuratu Muusa, labadaa laba qoloo kala tiri way sheegeen. Laakiin haddaan suurad lagu magacaabinna Aadam iyo Sulaymaan iyo Daawuud iyo qasaska soo laablaabtay een suuradna lagu magacaabin unbuu la mid yahay, wax ka duwan maaha. Suuradaa Nabi Muuse calayh salaam qisadiisa ka sheekaynaysa halkan sida ay ku timid cibaaradan hal ataaka xadiidu Muusa waa halkan iyo suuratu Taaha wey. Halkanna waxaa li hal ataaka xadiidu Muusa id naadaahu rabbuhu bilwaadi almuqadasi tuwa.
Suuratu Taahana waxaa lihi hal ataaka xadiidu Muusa id ra'aa naaran faqaala liahlihim kuthuu. Inta kale siyaaqaad kaliya uma bacanaa iyo walaqad arsalnaa iyo waid waacadnaa Muusa iyo siyaaqyo kale ay ku timid. Meel walbana qaybay xoogga saaraanoo saartaayo si gaara looga sheekeeya, munaasabadeedaa looga hadlaa. Qisada suuradda intaa lagaga hadlay ee intaa la soo celceliyey waxay u soo laablaabatay baa jira. Inta badan suuraddani dhowr arrimoodba qisada Nabi Muuse waa loo soo celceliyey bay culimmadu yidhaahdaan. Daahirada basharku duqyaanka inuu qofku kibro oo qooqo oo wax walba inkiro, xuquuq walba ku tuntaay, laba suuray u dhacdaa. Suurana waa bini aadamkiiyo la macaamilkiisa. Markay bini aadamku tuqyaan iyo kibir iyo isla weynan yimaadaay, hal qof ma sameeyo, manduumo iyo xayn isku xidhan baa samaysa. Qisada Nabi Muuse iyo Fircawn tiibay tusaale u tahay. Duqyaanka iyo istibdaadku iyo kibirka iyo qooqu shan tiiroo uu leeyahay baa qisada Nabi Muuse ku taal. Shantii unbaana dunida wareegta, qur-aankuna meelo kala duwan midba iyagoo qayb la tilmaamayo lagu sheegay. Waxay yidhahdaan rugniga iyo tiirka koowaad waa nin madaxa oo kibir badan oo dadka ku tunta waa in la helaa. Booskaa waxaa matalaya Fircawn. Waa in la helaa wasiir uga hooseeya maamulka oo munaafiq ah oo isaga u shaqeeya, isagana ku shaqaysta. Booska waa booska Haamaan uu matalayo. Waa in la qeelo koox maalqabeena oo maalkooda u adeegsada ninkan isticmaalkiisa iyo ku difaaciisa, inuu tuqyaankan jiro, nidaamkan faasidkaa jiro, dadka lagu tumanaya jirto, ka nooloo dhiigmiiratoo xoola ka sameeya. Almala qofka kuwa la yidhaahdo weeye. Qoladaana Qaaruun baa matalaya oo booska waa booska Qaaruun. Ina Fircawna wa Haamaana wa Qaaruuna la leeyahay. Markay sidaas tahay, mujtamacu caqaa'idka iyo mabaadi'da culamaa'uddiin cilmigii u adeegsada isaga ku meelmarintiisa iyo ku difaaciisa iyo dadka ugu sandullayntiisana waa in la helo. Waa halkay saxaradu matalayeen intaanay islaaminan risaaladu iman. Waxa soo haray waa koox dhuuniqaatayaalah oo damiir laawayow ah oo warbaahin ka shaqeeya, isagana buuq iyo makarafoon ku hadla ah. Markay kuwii ururinayey ee dadka isugu yeedhan la diray ee makarafoonka qaatee lahaa weye lacalanaa natabicu saxarata in kaanuu hum ulghaalibiin. Hadday adkaadaan waanu raacayna, kuma darayaan. Haddii laga adkaadan dadka looma sheegayo, dadka loo sheegi maayo. Arkaantaa warbaahin isaga u adeegta iyo wariyayaal dhuuni qaatayaalahoo warkiisa dadka ku celiyo dhagaha kaga shuba, iyo wadaad u fatwooda, iyo nin maalkiisa ku garab istaaga, iyo nin maamulkii u hayo isaga dadka u cabiidiya, iyo isagoo dusha toogo oo astaan iyo halbeeg u noqdaay. Inta qisada Fircawn laga helay waay daahiratu tuqyaan caalamkan basharku intii hore iyo inta dambana arkaantaasoy leedahay oo ynan dadka ka dhammaanin weeye. Walidaalika Ilaahay umamkii hore ee kibray iyo kuwan dambe kibray ee isku dhaqanka noqday fii suurati Daariyaat marka lagu soo qaaday, maxaa isku mid iyo isku dhaqan ka dhigay marka la yidhi atawaasaw bih, miyay isu dardaarmeen? Waxaa la yidhi maya, ismaba soo gaarin, warna ma kala helin, qaarkood waxna ma kala akhrine, bal hum qowmun taaquuna. Waa dad wada qooqayoo kibrayoo. Kibirka iyo qooqu isku dhaqan buu leeyahay. Waxaan waa wada aadame, caqligu waa caqli aadamiya awooddii, noloshu waa isla noloshii aadamoo sariir iyo cunto iyo xukun iyo maamul iyo shacab iyo madaxa lahaa iyo maal iyo isjiidjiid. Kibirka iyo qooquna waa isku dabeecad aadamuhu isku dhaqan u yeesha. Bal hum qowmun taaquun, duqyaankaa mideeyayo ay isku dhaqan u noqdeen. Marka qisada Nabi Muuse Daahirada sidaas oo qaar lagu tumanayo oo la addoonsanayo oo la dhiig miiranayo oo dhaqaale ahaan loogu tumanayo iyo koox madax iyo koox ku hareeraysan oo ku diin fatwooda iyo oo mabda caqiidadoodii culimo ku ah oo isaga barakeeya iyo ku dhaqaalo ku bixiya iyo ku maamul u jooga iyo ku warbaahintii iyo makarafoonkii u ah iyo intaasoo dhan isku xaynta isku xidhan oo almala'una mar la isku yidhaahdo, qisada Muuse iyo Fircawn baa astaan iyo tusaale iyo halbeeg u ah. Taasi waa daahiro mar walba joogto, dhinacyo badan in laga ifiya u baahan. Dhinaca kale, duqyaanka caqiido oo gaara rabbigii abuuray kownkan in la iska indhatiro, jiritaankiisa la diido, intii uu lahaa rabbinimiya abuurkiisi iyo afcaashiisiina lagu qabsado loo diido, wixii addoommada ku lahaayo ilaahnimo iyo cibaado ahaana la diido, oo intaba laabta loo garaacdana Fircawn baa halbeeg u ahaa. Hadday tahay sanam ha la caabudo, ani ha la caabudo halbeeg u ahaa. Hadday tahay ilaah maba jirana, isagaa halbeeg u ahaa. Ana rabbukum alaclaa iyo maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Walidaalika aayaadka qisatu Fircawn ka hadlayaay waxay dawo iyo dood cad mar walba ka yihiin doodda ilxaadka ee ilaah ma jira ah, adduunyadan ilaah maamula ma jira ah, iyadaa iska timid sheekabaraleyda beenta ah baa mar walba qisada Nabi Muuse iyo Fircawn iyo doodda dheeree dhex maraysa Muuse iyo dadkii Fircawn, taasaa halbeeg iyo halkudhigu ah markii masalada caqiidada iyo ilaahay jiritaankiisa iyo adduunkan maamulkiisa iyo siduu u socda laga hadlayo. Markii aadamaha iyo wada dhaqankiisa iyo xuquuqdiisa laga hadlayana, duqyaankan iyo Fircawn iyo Haamaan iyo tiimkiisa baa halbeeg u ah. Labadaa daahira waa laba mar walba joogtaa oo qimada halka ugu dambaysa ee qooqa iyo kibirka iyo dadka dabagalka ah. Sistamka aadamuhu ninku markuu qooqo, shucuubta u dabagalo, hay-adaha sirdoonka u samaysto, dadka u tira koobo, u dhegadhegeeyo, guryaha u dhexgalo, waa sistamkii Fircawn soo aas-aasaye. Ama nabad sugid dheh, ama dembi baarayaal dheh, ama FBI iyo CIA dheh, ama KGB iyo Mossad dheh, waa kuwii Fircoon ee islaan kastoo uuraysataba diiwaan gelinayey, markay dhalaysana joogayey wey. Tirakoobka dadka iyo aqalaqal ha looga warqabo, afar afar ha la isugu xiradu waa un la hormariyey fikraddii Fircoon weye. Marka aadamaha inta xunna isagay wax badan ka tusaale qaataan taariikh ahaan, sharciga iyo qur-aankuna tuqyaanka isagaa tusaale lagu soo qaataa. Inta waa qayb ka mid ah sababaha qisada Nabi Muuse aad loogu soo celcelinayo. Labada dhinacba tusaaliya halbeeg bay u tahayoo munaasabadaheedaan qaybo ka mid ah wax kaga arki doonnaa. Wakhtigoon saamaxaynin dartii intaa horu dhacaa kadib habeen dambaynu qisada Muuse iyo Fircawn wax badanoo la tilmaamay iyo labadaba say uga hadlaysaay waa cashirkeenna habeen dambaa insha Allahu tacala. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.